Waxaad arki doontaa qaar halka idinku iman doona oo been sheegaya oo sumadiin oo kale labaad arki doontaa, idin odhan doonaa meel kale u cedeeya, dhagaha ka xidha baad idin leeyahay.
Ninka geel raacay, geel raaci jira, geel kala qabtay, muxuu doontaasha magaceed? Ninka maanta xusbi kale u ololeynaya dee waa hasha magaceed.
Taageero muujisan oo maarata rag iyo dumarba le in loo qabtaana waanu aad baanu heshiis ugu nahay, oonu shirkeeda go'aanka waanu qaadanay.
Guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen uu qayb lixaadla ka qaatay sidii degmadaasi ay u noqon lahayd degmo waxa weeyaan qayrkeed la tartanta.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Aadan ayaa gaadhay degmada Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey halkaas bulshada ku dhaqan degmadaas. Ujeeddada socdaalka guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ahayd furista xafiis cusub oo uu xisbigu ku yeelan doono halkaas. Wafdiga guddoomiyaha iyo qaar ka mid ah odayaasha, haweenka iyo waxgaradka degmada ayaa kulan ku yeeshay. Intaas kadib, iyagoo hadalka iska daba qaatay, waxay halkaas ka sheegeen inay xisbiga taageersan yihiin. Waa kuwan iyagoo hadlaya.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Faysal Cali Waraabe iyo xisbigan UCID. Ilaahay qadarkii in badan baynu dee bahashana la soo daba jeednay, halkanna wixii ka taray waa la garanayaa, waxba kusii daahi maayo halkaa. In badan baynu soo daba taagnayn. Maanta haddii Ilahay beedankeeda leeyahay de waa kama dambaysti. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysano. Maxamed Aadan ahaan ilaa iyo intaa uu musharaxa ahaa xusbiga aan taageersanaa unbu ahaa, maantana isagii un baan taageersanay. Waa naftaadeenna aniga hajegin. Ninka geel raacay, geel raaci jira, geel kala qabtay, muxuu doontaasha magaceed? Ninka maanta xusbi kale u ololeynaya dee waa hasha magaceed.
Waa la sugaayey xusbigan UCID la yidhaahdo 95% waanu soo dhowaynaynaa. Taageero muujisan oo maarata rag iyo dumarba le in loo qabtaana waanu aad baanu heshiis ugu nahay, oonu shirkeeda go'aanka waanu qaadanay. Markaan ka hadlayo dabadeeto xusbiga iyada intaan kaga tago Faysal Cali Waraabe iyo xusbigiisaba isaga aad baanu soo dhoweynaynaa. Degmada qof waliba waxaa la yidhi maaragtaa wuxuu gashado haddii beer la beero wixii la gashadaabaa ee lagala soo baxa. Degmadan la yidhahdo Ballimataan, Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga UCID la yidhaahdaa waxay ku lahaayeen asaaskeeday lahaayeen.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada, idinkaa marti laydinku yahay, idinku marti kuma tihidin, ku soo dhowaada. Hadday cod tahay iyo hadday cudud tahayba, taageeradu waxay taageersan yihiin reer Ballimataan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaan runtii aan leeyahay oo aan hadal ku soo gebagabaynayaa, waxay libaax laba jeer laba jeer laba jeer god lagama wada kiciyo. Faysal Cali Waraabe in badan buu soo samray, in badan buu soo dulqaatay oo qarankan iyo dalkan uu soo tanaasulay. Maanta waxaanu leenahay waa maalintiisii.
Inay aad wuxu qabatay waanu ognahay, waanaanu idiin qirisannahay, imakana idinkama dheragsanin. Waxa weeye dhallinyarada iyo waayeelkuwa way idin soo saarayaan, diyaar baanu nahay inaanu idin soo saarno.
Dee dadka reer Ballimataana dee codkooda diyaar bay u leeyihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Mar haddii doorasho loo dhaqaaqayna waxa la sugaa waxba maaha. Xafiiskuu horreeyeyna waa annagan maanta ka furaynaa. Waxaa farxad weyn sidoo kale noo ah intaasoo haweeniyo, intaasoo dhallinyara iyo intaasoo odayaala inay degmadii maanta ay heegan u yihiin xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ballanteennu inay ahaato inayn xisbigeennaa soo saarno.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inaannu ka furno xafiiska Barkulan oo ay yeelan doonaan dhammaan dhallinyarada u heelan, haweenweynaha, cuqaasha, odayaasha degmada Ballimataan, xafiis ay ku shiraan oo ay ku faafiyaan mabda'a xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Degmadan Ballimataan oo ah degmo aad u ballaadhan waxa hagratay oo dayacday xukuumadda uu ka yahay garwadeenka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan nahay waxa weeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu hogaaminayo musharaxayaga madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen, degmadan Ballimataan waxa uu ka qabtay markii la aasaasayey ee ay noqonaysay degmo in guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen uu qayb lixaadla ka qaatay sidii degmadaasi ay u noqon lahayd degmo waxa weeyaan qayrkeed la tartanta. Sidoo kale guddoomiyuhu Degmada wuxu uu u qabtay iskuulka boardingka oo waxa weeye kolley qof kastoo halkan fadhiya uu dhigto ama uu ka soo baxo, qayb lixaadu ka qaatay guddoomiyuhu sidii iskuulkaas uu u noqon lahaa iskuul dadka degmada jooga ay wax ugu baran lahaayeen.
Ballimataan ma aha degmo xusbiga UCID ku cusub. Degmadani wuxuu ka qayb qaatay guddoomiyaha xusbiga ahna murashaxa madaxweynehe xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka 24-ka. Wuxuu ka qayb qaatay inay degmo noqoto ayuu ka qayb qaatay. Cid uga runtii uga waxqabad badnayd may jirin. Waxaa kaloo uu ka qayb qaatay guddoomiyuhu iskuulka iyo waxbarashada ayuu ka qayb qaatay. Scholarshipkii ugu horreeyey ee degmadan la siiyana xusbiga UCID baa siiyey, isagoo guddoomiyuhu ardaydii halkan ka tagtay uu heer jaamacadeed xitaa uu gaadhsiiyey oo scholarship u siiyey. Marka waxaan leeyahay xusbiga UCID, haddaad tihiin degmada reer Ballimataan, waa naftiinii weeyaan. Waxaan idin leeyahay reer Ballimataanow, yaan laydii hadoodilin waxaan waxba ka jirin. Xusbigiina madaxweyne aad leedihiin, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaa ka sharaxan Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaana ciddii idiila timaadda meelaha soo dhukusta been idiin sheegaysa dhagaha ka xidha. Ma maqlayna dhaha, ma maqlayna dhaha. Waxaad arki doontaan qaar sheeganaya anigu deegaankan Ballimataan baan ahay. Waxaad arki doontaan qaar halka idinku iman doonaa oo been sheegaya oo sumadiin oo kale labaad arki doontaan, idin odhan doonaa meel kale u cedeeya. Dhagaha ka xidha baad idin leeyahay. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa degmadan codkeeda iska leh, cid ku haysataa ma jirto. Maanta waxaanu wadnay xafiiskii degmadu ay yeelan lahayd ee xusbiga UCID ayaanu furaynaa maanta. Waa xafiiskii, waa laydin qalabaynayaa, gogashii baa laydin dhigayaa, waa laydin qalabaynayaa. Dhalinyarta, odayaasha, xafiiskaad ku xidhmaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Guddoomiyaha degmada ee xusbiga UCID iyo maamulkii maalintii dhaweytoole xisbiga UCID ee Ballimataan aan u magacaabayna, iyaguna si fiican ba u shaqaynaya, waa rag active weeyaan.